Siilaanyo, Mudane Maxamuud Xaashi Cabdi, oo in muddaha siyaasadda Somaliland aamus kaga jiray, ayaa warfidiyeenka la hadlay. Ugu horeyn waxa uu u sheegay:
Waxaan musharax u ahaa jegada guddoomiyaha xisbiga Kulmiye. Waxaan u caddaynayaa taageerayaashayda, taageerayaasha xisbiga Kulmiye, shacbi weynaha Somaliland, inaanan ka tanaasulin hankaygii. Waxaan leeyahay ma da'furin, damacaygiina waa halkiisii. Shirweynaha la qabanqaabinayo ee afraad ee xisbiga Kulmiye ee Madaxweyne Muuse u magacaabay guddi qabanqaabo, isagoon cidna kala talagelin, wax waraaqaah oo aanu gudbistay ma jirto oo ku saabsan musharaxnimadayda. Sababta ugu weyne waxa weeye, shirkaas waxaan u arkaa inuu yahay mid u afduuban Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Uma arko madal xor ah oo loogu talagalay in lagu tartamo ama si siman loogu loolami karo. Hase yeeshee waa meel iyo munaasibad lagu dooranayo nin dooran. Markaa ninka la dooranaya waa madaxweynihii, waa guddoomiyihii xisbiga, isagaa shirka jeergaraynaya, isagaa ergada soo xulaya, isagaa guddiga qabanqaabada magacaabaya, dowladdiisi iyo wasiiradiisii iyo xadaafiiraheedii baa imanaya. Markaa sawirka uu leeyahay waa ka ay run tahay. Markuu kaa yahay, waxaan go'aansaday inaanan ka qayb gelin, ka dhex loolamin, kana mid noqon milxiis, markhaati iyo kuwa ka mashxaradaya mid.
Hadalka uu jeediyey Maxamuud Xaashi Cabdi oo badankiis uu u badnaa eedaynta madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, waxa uu isagoo madaxweynaha la hadlaya yidhi:
Waxaan leeyahay, hadday madaxweynaha ragga qaarkii ku yidhaahdeen labada cadis ku hayso, Muusow, waxaan ku leeyahay labada cadis kuma heshin. Xisbigu waa kii, xilkuna waa kii, xeerkuna waa kii shalay adiga ku xaq siiyey. Wuxuu yidhi Saayid Qamaan, waxaan masow aabbaha iyo magan ka soo gaadhay rag waxaan ku maamuli aqaanama ku maamuusi maso inaanu nahay oo tolliman meerta noo tahay buuri jir. Isku dowladna waa isku xisbina waa nahay. Waxaa bilaabantay muddo dheer oo 2 sano ah, halkii ay wax ka qaban lahaayeen iyo himiladii naloo doortay, waxay ku mashquuleen caydii iyo xantii iyo xasaraddii iyo ximintii xukuumaddeedii hore. Mar qura hadalna lagama maqal. Ma ahayn macnaheedu inaanu baqaynay, macnaheedu ma ahayn inaanu bilaa damiir nahay, laakiin waxaanu sabir iyo dulqaad iyo waayeelnimo ayaan waanu ka waaya aragsanayn iyaga, waayo dowlad baanu soo marray, dhibta dowladnimadu leedahay baanu garanaynay. Iyagoo dee rag layl cusuba bay ahaayeen. Waxaynu gelaynaa dagaal adag oo aynu dib ugu soo celinayno xisbigeennii tubtii saxda ahayd aynu ugu soo celinayno. Waxaan ku soo ururinayaa Madaxweyne Muuse, waxaan leeyahay isbaroorinta iyo ismacaashinta kaa muuqata ma noqon doonto midaad mahadiso mustaqbalka.
Wasiir hore Maxamuud Xaashi Cabdi ayaa soo hadal qaaday jagada guddoomiye ku-xigeenka afaraad ee lagu tartamayo. Arrintaas iyo kursigaaba isagoo ka hadlaya waxa uu yidhi:
Kuraastii kale oo aan cidna lagula tartamin, madaxweyne ku-xigeenkii oo lala tartamayo, ninka la tartamaya shalay guddiga qabanqaabadu Axmed Muumin Seedna waxay ku reebeen 5tii sane inaanu buuxin. Wasiirka ganacsiga Saajinna waxay yidhahdeen wuu buuxiyey. Dee way iska qaawantay, way iska qaawantay. Waa waxaynu ka hadlaynay buui, waa waxaynu ka hadlaynay. Markhaati buu u yahay dhacdadaasi arrimahan ka hadlayay iyana sida taa qabo. Wasiirka ganacsiga xishmad buu iga mudan yahay, ku xadgudbi maayo, ixtiraam buu iga mudan yahay, waa nin weyn oo qiimo leh. Laakiin waxaan ka hadlayaa xogaal waxaan ahay. Waaqiimu shahaadata lilaahi, markhaatiga Ilaahay dartii fura baa la yidhi. Intaan ogahay baan furaya, sirudaarina waana kama wakti foga wasiirka ganacsigu Saaje ina Muumise. Markaan soo koobo, waddanka Imaaraadka Carabta ayaanu tagnay annagoo wafdi ah. Gudoomi madaxweynuhuna waa nagu jiray, Muuse Biixi, isagoo markaa guddoomiye musharaxna ah. Waxaanu u tagnay Saleebaan Axmed Guuleed, guddoomiyaha Jaamacadda Camuud, oo baanu ugu tagnay qaliin ka baxay hudheel. Niman reer Bowrabaa baanu wada qadaynay, uu ku jiro Saajin. Saajin halkaasaanu ka soo hanuuninay oo ka soo kulmiyeynay maalintaa, aniyo Muuse Biixi, oo isagoo benshan galay weliba aanu ku nidhi: War haddaad tan wax ka doonaysana kaalay, ta dambe haddaad wax ka doonaysa kaalay, noo nala shaqee, oo maanta reer Boorame iyo meeshaa qalcaddaa Jibriil Yoonis nala jabi ee Kulmiye ka maqan yahay. Saasay waa sanadkii ugu dambeeyey. Sidii buu ku soo dhoofay, ku yimi, ballankii fuliyey, Kulmiye la shaqeeyey. Marka dee taasina waxaas waxay wada muujinayaan wax uun dee layska cantatabanayo. Muxuu ahaa, wax walbana waa laysog yahay, dee laysma cidina isma qaldi karto.
Badri Koosaar Maxamuud, Telefishinka Sahan, Hargeysa.
Baxsane Group of Companies waa hormuudka shirkadaha soo dejinta iyo dhoofinta badeecadaha ee geeska Afrika. Baxsane Group ugu kaalay dhammaanba qalabka dhismaha iyo qalabyada kala duwan ee biyaha, soo dejinta raashinka, qalabyada iyo nooc kastoo mashiinada wax soo saarka ah iyo taayirada gaadiidka yaryar iyo kuwa waaweyn, xaddi kasta iyo cayn kastaba. Sidoo kale Baxsane Group of Companies waxa uu ku caan yahay oo aad ka helaysaa dhammaanba qalabka electronicska, gaar ahaan electronicska xafiisyada iyo guryaha. Qaybta real estate-ka ee Baxsane Group ayaad ka helaysaa karaynta guryaha iyo xafiisyada oo casriya. Ku xidhnow Baxsane Group haqabtiraha baahiyaha bulshada. Wixii faahfaahinintaasi dheer nagu soo booqo xarumaha dalka amabana nagala soo xidhiidh telefanada hoos idinka muuqda. Ballanteennu waa Baxsane Group of Companies.